Shaygaa waxba ka tegin maaha, waa dhamaysato inaad cunto soomo, ila shayga waa udgoon, haddana wuu macaan yahay. Marka maxay naf keenaysaa? Inay naftu si fiican uga dharagto oo maarata. Marka qofka muuminku waa saas oo kaleeto oo markii la fiiriyo camalkiisa markii la fiiriyo qur-aanka akrinta uu akrinayo, qur-aanka uu akrinayaayu udgoon weeyaa ka soo baxaya. Dabeecadiisa iyo dhaqankiisuna ilaa qur-aankii buu ku dhaqmahayaaye, qur-aankii buu ku dhaqmahayaaye, dhaqankiisuna waa dhaqan wanaagsan. Saas way. Qur-aankii buu akrinayaa, waa fiicnaan, wuu ku dhaqmahayaa, waa fiicnaan. Marka saas way. Riixuhaa riixdeedu ayibun waa mid wanaagsan, wa dacmuhaana ayibun, waa bahashaa turshida. Wa mathalu lmu'mini mu'minkii aladii kaasoo laa yaqra'u aan akrinay alqur'aana, qur-aanka aan akrinaynin, waa mu'min laakiin qur-aankii ma akrinayo. Mathalu tamrati timir oo kaleetu la mid yahay, laa riixa lahaa ur ma laha timirtu, wa dacmuhaa xulwun. De timir waa taqaanaan soomo, timir waa taas, waa macaan tahay markii la cunahayo, laakiin wax ur ah oo kusoo jiidanaya ma ay laha. Urka xaggee ka imanayay? Wuxuu ka imanayay qur-aanka akrintiisu ka imanayay. Uduga wanaagsan ee qofkan mu'minkaa ka imanayay wuxuu ahaa qur-aanka akrintiisii, laakiin xagga dhacanka iyo macaankana waa xagga maaragtay iimaankii wey. Wa mathalulmunaafiqi munaafiqa tusaalihiisa aladii kaasoo yaqra'u akrinaya alqur'aana, qur-aanka akrinaya, ninka munaafiqa ee qur-aanka xifdisan, qur-aanka yaqaana, mathalu rayxaanati weeyaan, bahasha rayxaanada la yidhahdo oo kaleeto. Riixuhaa ayibun, rayxaanada urkeedu waa wanaagsan yahay oo markii ay kuu urta sankaad la raaci. Wa dacmuhaa murun, dhadhankeeduna waa khadhaadh. Ninku waa munaafiq, qur-aankii buu akrinayaa, qur-aankaa akrintiisu way ku jiidanoo udug yaad ka helaysaa. Haddii ay noqoto isaga camalfalkiisii sow maaha, isagii khadhaadh weeye, isaga miyaad qalanaysaa, miyaad cunaysaa hilibkiisa? Waa maya. Waxa khadhaadh muxuu yahay? Waa dhaqankiisa, waa dhaqankiisi weeye. Marka halis weeye arrintaa iyada ah, dadka inuu maaragtay ay meesha iyada ah qur-aanka qofkii haddii uusan ku dhaqmin uu xifdisan yahay, baashaas calaamadda munaafiqu yeelan soo maha. Marka calaamadda munaafiq yeelanhaya, munaafiqa tusaalihiisa qur-aanka akrinhaya waa rayxaanada oo kaleeto, qur-aanka akrinta uu ka kasbanhayo udugaas. Riixuhaa ayibun wa dacmuhaa murun, dhadhankeeduna waa khadhaadh yaho, isagana dhaqankiisu waa khadhaadh yaho, qur-aankii waa garan marsan yahay dhaqankiisu. Wa mathalu munaafiqi munaafiqii tusaalihiisa aladii kaasoo laa yaqra'u lqur'aana, qur-aanka aan akrinaynin, ka mathali alxandalati buu la mid yahay qalfoon, laysa lahaa uusan usugnaanin riixun, ur uusan usugnaanin, wa dacmuhaa murun. Bahal waxaa jira baadiyaha ka baxo la yidhahda qalfoon, isaga laba nooca, qalfoon dameeraad iyo qalfoon kalaa kala jira, sida anigu aqaan jiray. Marka mid ay noqoto labadoodba way khadhaadh yihiin, waa qalfoon. Soo garanaysa sheekh, qalfoonku waa jira. Marka sidii naloogu aan ku baranay, yani hadalka naloogu luqadhabay saasay ahayd, naloogu laqmeeyey xandalada inuu yahay qalfoon. Ko qalfoonay maxaa tahay marka? Laysa lahaa riixun, ur ma laha iyadu, ur aad ku soo jiidda ama ha qadmuunada ama ha xumaadee ma laha. Wa riixuhaa wa dacmuhaa murun, laakiin markii la dhadhamiya la yidhahdo khadhaadh waa, khadhaadh waa. Marka yani qofka munaafiqa aan qur-aanka akrinayno, qur-aanka akrinayno waa khadhaadh yahay, dhaqankiisaaba khadhaadh sooma, waa dhaqan ilan waa munaafiqnimo qalbiga ku haystaa. Marka waxaa arrintan inala gudboon inaynu qur-aanka aynu ku camal fallo akrinana, si aanu u noqono mathalul utrujati aynu u noqono kale. Haddii aad kaa noqon weydo, hada halis kii kale gaag yaalle munaafiqii inaad noqoto halis ah, munaafiq inaad noqoto ayaa halis. Marka cabsi wey meeshaas. Marka internetkan fiiriyey lafdigan kala suuradiisa inuu iisoo bixiyo xandalka, qalfoonkaan aqaanay waa ka waayey, geedo kaleoo khudaar oo kaleeto buu iisoo bixiyo buurbuuran oo maaragtay khudaartan qare iyo wax lamida wax u eg ayuu soo yaaciyey. Marka waan u aqoon waayey geedahan anigu aqoon jiray, waan u aqoon waayey inuu yahay maarata. Marka intaynu ka helayno luqo kale oo maaragtay dad yaqaana oo geedka laftiisii aynu aragno, geedkuba hadduusan waddankeena, waddanka soomaalidaba hadduu ka bixin, hade waxay noqon lahayd inaan xandalkaa un magaciisa baynu ku haynaa, ila shay kale oo aan ku bedela ma lehe. Markaas قال حدثنا هداب بن خالد قال حدثنا همام حا وحدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا يحيى بن سعيد عن شعبة كلاهما عن قتادة بهذا الإسناد مثله، غير أن في حديث همام waxaa ku sugnaa بدل المنافق، munaafiqa bedelkiisa الفاجر، مثل الفاجر الذي يقرأ القرآن، qofka faajirka ee qur-aanka akrinhaya tusaalihiisu markaas saasuu ahaa. Markaas baabu fadli almaahiri bilqur'aani waladii yatatactacu fiihi, wuxuu u baab yahay ninka ku heer sarreeya, ninka Ku heer sarreeya maahir, ninka aada aqoonta sare leh, maxaa la yidhahdaa? Ninka shayga aada u yaqaana, ninka geela aada u raaci og, ama loda aada u raaci og, ama aada u dhaqaalayn og, ya ama shaygan sancada iyo farsamadantada si fiican u yaqaana, kabka oo kaleeta. Hadda dadku hadday jabaan buu kabka si fiican u yaqaanaa. Maxaa la dhihi? Hebel wuu dadku kabka u yaqaanaan baa la dhihi. Kelime aada yani soo saaraysa oo yani inuu aqoon dheeri a leeyahay kutusinaysa ma jirta? Ma laha, ma laha. Marka almaahir waxaa weeye ninka aqoontiisu isgaadhsiisan tahay wey, qofka aqoontiisu isgaadhsiisan tahay. Ninka qur-aanka yaqaana, aqoonta uu qur-aanka yaqaanana ay tahay mid aan waxba ka qarsoomaynin, qur-aanka aan gafaynin, aan gafaynin macna ahaan iyo lafdi ahaanba. Baabu fadlilmaahiri, ninka maahirka ah fadliga uu leeyahay bilqur'aani, qur'aanka maahirka ku ah, aqoonta u leh, aqoonta yani xagga xifdiga laga wada, iyo waladii kii yatatactacu ku noqnoqonaya fiihi, qur-aanka ku noqnoqonaya, ku noqnoqonaya, ku noqnoqosho oo uusan xifdin karaynin waay, ku noqnoqosho oo qur-aanka uusan xifdin karaynin. Ila kan maahirku uhu waa ku noqnoqonaya qur-aanki, isba waa akrinaya, waa ku noqonhayaa. Ninkan kale mutatacticuhu qur-aankii waa ku noqnoqonhayaa, isla mar ahaantaa waa xifdin kari waa qaban la'yahay. Hadda markii uu yidhahdo bal dib u fiiri, halkii buu ku noqonaya. Iyo qofka isaga ah fadliga uu leeyahay isagana. Qaala xadathana Qutaybat bna Saciidin wa Maxamed bna Cubayd Algubariyu jamiica can Abi Cawaanata qaala wuxuu yihi Ibn Cubayd: xadathana Abu Cawaanata can Qataadata can Zuraarata ibna Awfa can Sacd bni Hishaamin can Caaishata qaalat waxay tihi: qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: almaahiru ka ku heer sarreeya bilqur'aani, qur'aanka akhrintiisa ka ku heer sarreeya ee xaafidka ah, maca safarati, xaafid iska dhaano, almaahiru ka xaafidka ah bilqur'aani, qur'aanka xifdisan, maca alsafarati, safarada maceedu ahaanhayaa, rususha macoodu ahaanayaa, alkiraami albararati, alkiraami karaamada badan, albararati ee baariyaasha ah, malaa'igta safarada ah ee karaamada badan ee bararada ee baariyaanta ee Ilaahay baariga u ah, kuwaa macoodu ahaanhayaa. Maalinta qiyamada hadii la gaaro kuwaasuu la joogahayaa waay, maca safarati karaami bararati ahaanaya. Waladii kii yaqra'u akrinaya alqur'aana, qur'aanka akrinaya, wayatatactacu fiihi, ku noqnoqonhaya isagoo xifdin kari la oo qaban kari la, wa huwa calayhi shaaqun, uu dhibahayo xifdintiisa iyo qabashadiisu ay dhibayso, lahu waxaa usugnaaday ajraani, laba ajri baa usugnaatay. Qofkaa qur'aanka xifdin kari la, qaban kari la, ku noqnoqonhaya, aan ka daalaynin, isagu aan ka daalaynin, qofkaasi laba ajri buu leeyahay. Labadaa ajri ee uu leeyahay mid wuxuu ka iman hayaa xagga qur'aanka ku akrintiisa faraha badan, ku noqnoqoshada iyo dadaalkana uu bixinayo. Midna qur-aankii buu ka helaya akrintiisii, mid qur-aankii uu ka helayo iyo mid dadaalkan dheeriga uu bixinayo uu ka helayo. Saas isla mar ahaantaa waxaa un kasii fadli badan midkii maahirka ahaa ee maca safarati alkiraami ahaa. Qaala xadathana Maxamed almusana qaala xadathana Ibn Cadiyin can Saciid xa waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Wakiicun can Hishaam Addastawaa'i kilaahuma can Qataadata bihada isnaadi. Wa qaala fi xadiidi Wakiicin wuxuu ihi: waladii kii yaqra'u akrinhaya, qur-aanka akrinhaya, wa huwa yashtadu calayhi, uu ku adag yahay qur-aanku, lahu ajraani, laba ajri baa usugnaatay. Saas baabu istixbaabi qiraa'ati alqur'aani cala ahli lfadli. Wuxuu baab yahay dadka ahlufadliga ah, dadka ahlufadliga ah qur-aanka in lagu dul akriyo, in lagu dul akriyo, iyo walxudaaqi fiihi, kuwa ku caanbaxay qur-aanka akrintiisa, kuwa aada u yaqaana in qur-aanka lagu dul akriyo. Wain kaana alqaari'u, kan wax akrinaya haba ahaado, afdala min almaqru'i min almaqru'i calayhi, kan lagu dul akrinaya haba ka fadli badnaade. Oo yaa fadli badan? Kan wax akrinayaa fadli badan. Yaa lagu dul akrinayaa? Qof kaloo ahlu fadli ah baa lagu dul akrinaya qur-aankii. Qala xadathana Hadaad ibn Khaalidin qala xadathana Hamaamun qala xadathana Qataadatu can Anas bni Malikin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi liUbayin, Ubay ibnu Kacbu wuxuu ku yidhi: ina Allaha alle amaranii, wuxuu i amray an aqra'a calayka, inaan kugu akriyo qur-aanka, qur-aanka inaan kugu dul akriyo Ubayow ayaa Alla i amray. Qaala wuxuu yidhi markaa Ubaya: Allahu samaanii laka, Ilaahay miyuu ii kaa magacaabayoo Ubayi ku dul akri miyuu ku yidhi oo magacaygu Ilaahay sheegay? Qaala wuxuu yihi: Allahu alle ayaa samaaka ku magacaabay, li ani ii ka magacaabay, Ilaahay baa ii ka magacaabayoo Ubayi ku dul akri yidhi qur-aanka. Qaala wuxuu yihi: fajacala Ubayun, Ubayi baa wuxuu galay yabkii, inuu ooyahayo, farxad, farxad ooyid baa yahdaa, farax uu faraxsan yahay Ilaahay agtiisa inuu Maaragtay wasan iyo qiimo uu ku leeyahay oo Ilaahay soo magacaabay oo rasuulkiisa u sheegay oo yidhi Ubayi ku akri qur-aanka, ku dul akri uu yidhi. Yani fadiilada uu markaa Ubayi uu leeyahay ayay markaa kutusinaysaa. Marka qur-aanka yaa akrinaya? Nabi Maxamed baa akrinaya sala allahu alayhi wasalam. Isaga yaa Ubayi koodee fadli badan? De isagaa ka fadli badan sooma Ubayi, laakiin ahlufadligu ku jiraa, dadka ahlufadliga ah ayuu ku jiraa. Wakaa Ilaahay agtiisa uu maaragtay laga soo faray nabiga inuu qur-aan ku akriyo. Qala xadathana Maxamed musanى wbn Bishaarin qala xadathana Maxamed ibn Jacfar qala xadathana Shucbatu qala samictu Qataadata yuxadith can Anasin qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alay wasalam liUbay ibni Kacb, wuxuu ku yidhi: ina Allaha alle amaranii, wuxuu amray an aqra'a calayka, inaan kugu dul akriyo lam yakun aladiina kafaruu, suuraddaa inaan kugu dul akriyo ayuu Ilaahay amray. Qaala wuxuu uhi: wasamaanii laka, miyuu ii kaa magacaabay? Qaala wuxuu uhi: nacam. Qaala wuxu uhi: fabakaa, waa ooyey markaa Ubay. Qaala xadathanii Yaxya bna Xabiibin Alxaarisiyu qala xadathana Khaalidun yacni ibn Alxaaris qala xadathana Shucbata can Qataadata qaala samictu Anasan baan maqlay oo yaquulu leh qaala rasuul lahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam liUbayin, Ubayi buu u yidhi bimiliha, xadiidkaan soo marro o kaleeta mid lamid oo miyuu ii kaa magacaabay qur-aanka inaan kugu dul akriyo ayuu Rabbiga ayuu amray. Baabu fadli istimaaci alqur'aani wa dalabi alqiraa'ati. Wuxuu baab yahay qur'aanka qofka dhegaysanaya fadliga uu leeyahay. Qof baa qur-aankii akrinaya, qof kalena waa dhegaysanaya, dhegaysigaasi fadliga uu leeyahay. Iyo wa dalabi alqiraa'ati, akhris in la dalbo min xaafidihi, qofka qur-aanka xifdisan in lagu dul akri qur-aanka la yihahdo, lilistimaaci si loo dhegaysto, iyo walbukaa'i ooytaan cinda alqiraa'ati, qur-aanka markii la akriyo la ooyo, iyo watadaburi, tadabur. Innaga intaan idaacadda layska shido ama mobilka layska shido ama adoo shaqadaada jooga ama gaarigaaga ku jira aad shidato qur-aankii, yaad adna ku dul sheekaysan, ku dul sheekaynood ku dul yoomi qur-aankana. Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu, dhegaysta markii qur-aanka la akrinayo. Nabi maarata halkana waxaa yani baabka u guntan yahay qur-aanka in laga dalbo dadka yaqaanaa xufaada ah si loo dhegaysto. Markii la dhegaystana maxaa ka dhalanaya? Qofkii inuu ooyo oo uu qur-aankii ku ta'aturo oo saameeyo qur-aankii. Qala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin jamiica can Xafsin qala Abu Bakr xadathana Xafsun ibn Khiyaas can Alacmash can Ibrahim can Cubaydata can Cabdillahi bn Mascuud wey qaala wuxu uhi qaala lii rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam aqra'u iqra akri Cabdullaahiyow calaya korkayga alqur'aana, Cabdullaahiyow qur-aanka igu dul akri, nabigaa dhahaya. Qaala wuxuu uhi faqultu waxaan ya rasuula Allah aqra'u calayka, ma qur-aanka aqra'u calayka, ma korkaagaan ku akrin qur-aanka, wa calayka unzila, adoo qur-aanka lagugu soo dejiyey miyaan qur-aanka kugu dul akrin? Qaala wuxuu ihi inii anigu ashtahii, waxaan jeclahay oon rabaa an asmacahu, inaan maqlo min hayrii, cid kale inaan ka maqlo, qof aan ani ahayn aan ka dhegaysto qur-aankii ayaan rabaaye igu dul akri, saas yidhi buuhi. Faqara'tu waan akriyey buuhi annisaa, suuratu nisa baan akriyey, xataa idaa balagtu haddii aan gaadhay fakayfa idaa ji'naa min kuli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haaulaai shahiidan, fakayfa xaaluhum, xaalkood see buu ahaanayaa idaa ji'naa haddaan la nimaadno min kulli ummatin, ummad la arkaba bishahiidin, ummad la arko ummadihii inaga horreeyey markii aan ula u keenno nabigeedii aan u keenno oo ku markhaati furahaya, waji'naa bika adigana aan kula nimaadno calaa haaulaai shahiidan, kuwana aad dhex joogto kor aan kula nimaadno adoo ku markhaati furhaya, marka xaaladdu say noqonaysaa? Waa xaalkood see buu noqonaya. Halkaasaan markaan joogo ayaan rafactu ra'sii, madaxay kor qaaday, aw hamazanii waxaa i qandhuuftay rajulu nin ilaa jambii dhinacayga ahaa, farafactu ra'sii, madaxaygii baan kor u qaaday, fara'aytu waxaan arkay dumuucahu tasiilu, nabigoo ilmo ka qulqulayso, ilin ay ka dareerayso ayaan arkay bu. Marka qur-aankii lagugu dul akrinaya, qur-aanka aad dhegaysanayso inaad ku ta'aturto uu ku saameeyo ayaa la rabaa, ood markaa aada oydee inaad qur-aankii ku dul sheekayso ma aha. Adiga oo kaba dhigba inuu qur-aankii adoo kuu daaran oo dhegaysanaysa laguu yimaado, inta markaa joojiso halkaa kugu joojiso, istaaji markaas si aysaa fursadna kuu dhaafin, dembina aadan ogu dhicinoo qur-aankii oo daaran adigana aadan u daldalmin, aadan u daldalmin. Qala waxadathana Hanaad ibn Sari wa min Jahb ibn Alxaarith Altamimiyu jamiica can Caliy bni Mushirin can Alacmash bihada lisnaadi, wazaada wuxuu ziyaadiyey Hanaadun fii riwaayati, wuxuu ziyaadiyey qaala lii rasul lah wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam wahuwa cala almimbari, nabigu uu mimbarka korkiisa saaran yahay, iqra calaya, igu dul akri qur-aanka, igu dul akri. Oo nabiga markii qur-aanka uu ku akrinayay Cabdullaahi mimbarkuu joogay. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin qaala xadathana Abu Usamata qaala xadathanii Miscarun wa qaala Abu Kuraybin can Miscarin can Camr ibna Murata Ibrahim qaala qaala linabiyu sala allahu alayh wasalam licabdillahi bni Mascuud bu wuxuu ku yihi nabigu: iqra' calaya, qur-aankaygu dul akri. Qaala wuxuu yihi: aqra'u calayka wacalayka unzila. Qaala wuxuu yihi: inii anigu uxibu, waxaan jeclahay, an asmacahu, inaan maqlo oo min gayri qof aan ani ahayn aan ka dhegaysto ayaan jeclahay qur-aanka ka maqlo. Qaala wuxuu yihi: faqara'a calayhi, wuxuu ku dul akriyey min awali suurati الnisa'i ilaa qowli laga soo gaadho fakayfa ida ji'naa min kuli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida. Fabaka, waa ooyey nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaala Miscarun wuxuu yihi: faxadaanii Macnun baa xadiidkan ii sheegay, can Jacfar ibni Camrin buu iiga sheegay ibn Alxurayth, can abiihi can ibni Mascuudin qaala wuxuu uhi: qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: shahiidan calayhim maa dumtu fiihim, shahiidan baan ahaan hayaa calayhim korkooda, kuwan kada aan la jooga shahiid baan ku ahay oo markhaati ah, maa dumtu fiihim, inta aan dhexdooda joogo waayo, aw amase maa kuntu fiihim, bedelkii maa dumtu ayuu yihi maa kuntu fiihim, shahiidan calayhim maa kuntu fiihim. Shaka, waxaa shakiyey Miscarun, Miscar baa shakiyeyoo maa kuntu fiihim inuu yidhi iyo maa dumtu fiihim midkuu yidhi buu ka shakiyey. Qaala xadathana Cuthmaan bn Abi Shaybata qaala xadathana Jariirun can Alacmash can Ibrahim can Calqamata can Cabdillaahi qaala wuxu uhi: kuntu waxaan ahaa biximsa, Ximsaan ku sugnaa. Faqaala lii bacdu lqawmi, dadkii aan la joogay meeshaa qaarkood baa waxay yidhaahdeen: iqra' calaynaa, qur-aanka nagu dul akri Cabdullaahiyow. Faqara'a calayhim suurata Yuusuf, faqara'tu dhe, faqara'tu waxaan ku akriyay calayhim korkooda suurata Yuusuf baan ku akriyey. Qaala wuxuu hi, faqaala rajulu, nin baa wuxuu hi min alqawmi ka mid a: wallahi baan ku dhaartee, maa haakada unzilat, sidaa aad u akriday laguma soo dejinin. Qaala Cabdullahi wuxuu ihi: qultu waxaan idhi: wayxak, khayr hale, wallahi baan ku dhaartee, laqad qara'tuhaa, waan akriyey, calaa rasuuli illahi baan ku akriyey sala allahu alayhi wasalam. Faqaala ha yani rasuulka ilahay baan ku dul akriyay oo sidaasna ugu akriye, saas wey aayad. Faqaala lii wuxuu yihi ninkii isaga ahaa: axsanta, waad mahadsanta. Fabaynamaa ana ukalimuhu, mar aan la hadlahayo, id wajadtu, waxaan ka helay, minhu aggi ninka xaggiisii riixa alkhamri, ninka khamri baaba iiga soo urtayba, haddii ay neeftaradii isgaadhayba ninka khamri baaba ka ureysa. Qaala wuxuu ihi: faqultu waxaan idhi: atashrabu alkhamra, war ma khamri baad cabaysaa, wa tukadibu, aad beeninaysaa, bilkitaabi, kitaabka? Ide beenintan uu kitaabka beeninhayo waa beenin oo ay markaas ay ku sugan tahay wareer iyo waali, ile khamri buu qofkanu cabay, ee ma aha takdiib oo rasmi ah oo uu ku gaaloobahaya, ma aha mid uu ku gaaloobahaya, ilan xaraf oo ka mida qur-aanka oo la isku itifaaqsan yahay qur-aannimadiisa qofkii inkiraay waa gaaloobahaya. Marka muxuu mudanhayaa? Wuxuu mudanaya rajmi buu mudanhaya iyo dil buu mudanhayaa. Marka ninkani ma uusan ahayn nin qur-aannimada inkirsane, xagga qiraa'ada ayuu ahayd dhanka uu ka waxaynayay. Dhanka qiraa'adana waxaa u keenay wareerkan iyo wax kalaa u keenay. Atashrabu alkhamra, khamrada maad cabi, watukadibu bikitaabi, kitaabka beeninaysaa, laa tabraxu, ka dhaqaaqi maysid meeshantada, xataa ajlidaka, ilaa aan ku garaaco. Qaala wuxuu uhi: fajaladtuhu, waan garaacay, alxadda, xaddii baan ka oofiyey, xaddii ayaan markaa ka oofiyey buuri. Marka xadda ha ka oofiyee, Cabdullaahi markaas muxuu ahaabaa taalla. Cabdullaahi ma wuxuu ahaa markaas qof shacaba oo iska caadi ah? Arrimahaas ayaga ahee xaddana waxaa iskale dawladda iskale, oo dawladda unbaa arrintaa fulin karta. Qof shacaba wix oo maaragtay dembi u howgalay kama xadi karahayo. Marka waxaa la leeyahay waxaa suurtagal oo lagu xambaarahayaa Ibnu Mascuud inay markaa iyada wilaayata iqaamat alxuduudi inuu lahaa, in arrintaa iyadaa uu u xil saaraa ama yaa dhici karta, ama yani marka iyada uu idan u qaatay inuu ninkan kale uu xadda ka ogo. Calaa kullin waxaa weeye shacab ma uu lahaa xaddaa inuu fuliyo, ee waxaa le suldaaniya waa xaalad maarata dawladdu ay maarata ay tawalin inay tawalisa mooye, aan qof shacabiya aan loo ogolayn. Qala xadathana Isxaaq bn Ibrahim wacaliy bnu Khashram qaala akhbarana Ciisa bna Yunus xa waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin qaala xadathana Abu Mucaawiya jamiica can Alacmash bihada lisnaadi walaysa fi xadiidi Abi Mucaawiyata faqaala axsanta. Lafdiga axsanta ah kuma ayna sugnayn bui, lafdigaas kuma jirin. Baabu fadli qiraa'ati alqur'aani fi salaati wa tacalumihi. Wuxuu baab yahay fadliga ay qur-aanka akrintiisa uu leeyahay, qur-aanka oo la akriyaa fadliga uu leeyahay waa mid, qur-aanka oo la bartaayo fadliga uu leeyahay. Labadaas, inaad qur-aankii aad akrido waa fadli, tacliin iyo barasho aad barataana waa mid gaara. Marka labadoodba fadligay leeyihiin. Qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Saciid Alashaj qaala xadathana Wakiicu can Alacmash can Abi Saalixin can Abi Hurayrata qaala wuxu uhi: qaala rasul lahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: ayuxibu axadukum, midkiin ma jecel yahay, idaa rajaca, hadduu noqdo, ilaa ahlihi, ehelkiisi uu noqdo, bimacnaa hadduu intuu masaajidka ka noqdo gurigiisii uu aado, ma jecel yahay, An yajida inuu helo fiihi halaata khalifaatin, saddex halaad oo riman, cidaamin waaweyn, simaanin oo cayilan, inuu gurigiisa ugu tago oo isaga uu leeyahay. Masaajidkaad soo tukatay, guriga markaad ku noqotay ayaad saddex halaad oo riman. Geelu markuu riman yahay geela waa laga jecel yahay, soo ma? Marka saddex halaad oo riman, aan kuwa yar yar ahayna waaweyn oo haddana cayilan, sow mid ya yani sow midkiin ma jeclo waayo. Qulnaa waxaanu nacam haa, waan jecelahay rasuulka Allow. Qaala wuxuu yihi fa halaatu aayaatin, saddex aayadood oo yaqra'u akrinaya bihina saddexdaa aayadood axadukum midkiin fii salaatihi, salaadiisa dhexeeda uu ku akrinayo, saddex aayadood oo salaadiisa dhexeeda uu ku akrinayo ayaa khayrun lahu uga khayr badan min halaati khalifaatin, saddex halaad oo riman, cidaamin waaweyn, simaan oo cayilan. Cayilka maxaa loo daba dhigayaa? Geelu markuu cayilan yahay wuu qurux badan yahay, waa qurux badan yahay, waa ka qurux badan yahay markii geelu caatada yahay ee uusan hilib lahayn, iyo markii hashu intuu kurskeedu istaago ay maaragtay bulad bixiso oo ay dhogorteedu ay muxuu ah ay wadan dalsan ay kusoo cayisho, waa ka qurux badan tahay. Marka sidaas baa simaaninta loogu sii darhayaa iyo cidaaminta. Marka waxay dhaheen waanu jecel lahay. Nabigu wuxuu yihi saddexda aayadood oo qofka salaadiisa dhexeeda ku tukada ayaa ka khayr badan saddex halaad oo la siiyo ayaa khayr badan. Marka saddexda aayadood hadii lagu akrinaya salaada dhexeeda lagu akrinaya. Qala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qala xadathana Alfadl ibn Dukayn can Muusa bni Caliyin qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay abi oo yuxadidu ka warramaya can Cuqbata bni Caamirin qaala wuxuu uhi kharaja rasuul lahi baa soo baxay sala allahu alayhi wasalam wa naxnu fi sufati, balbaladii masaajidka nabiga agtiisa ahayd ee sufada la dhihi jiray annagoo ku sugan ayuu nabigu soo baxay. Kharaja rasul lahi sala allahu alay slam wanaxnu fi sufati aan ku sugannahay. Faqaala wuxuu ihi ayukum kinee yuxibu jecel an yaqduwa inuu kalaho kula yawmin maalin la arko ilaa Budxaana aw ilaa Caqiiq, labadaa meelood midkood inuu u baxo. Waa laba meelooda geela lagu iibsan jiray. Oo fa ya'tii uu la yimaado minhuna labada minhu suuqa uu kala yimaado binaaqatayni laba halaad kowmaa weyne kursa waaweyn, laba halaadoo kursa waaweyn uu suuqa kala yimaado, fii kayri ismin walaa qadci raximin, isaga oo wax dembi ahoo kusoo kasbaday aan soo jirin, aan soo xadin, aan soo xoogin, aan qaraabo iyo maaragtay dad yani wax ku lahaa aan kala soo goynin. Fii kayri ismin walaa qadci raximin, qaraamo goysmadeed iyo dembi uu kusoo kasbadayna ayna jirin. Faqulnaa waxaan yaa rasuul Allah nuxibu dalika, waan jecel lahay. Su-aasha uu nabigu weydiinaya waxaa weeye subixi walba qofkii u kalahaa labadaa meelood oo kala yimaado laba halood oo waaweyn, sow ma jecla midkiin? Nin walba waa jecel yahay saaka intuu suuqa u kaco laba halaad oo kursa waaweyn ka soo kaxaysto, haddana uusan wax dembi ah iyo wax xumaan ah oo uu kusoo kasbaday aysan jirin, xalaal uu kusoo kasbaday. Nin walba saa waa jecel yahay bu ay dhaheen. Afalaa wuxuu ihi markaas, wuxuu yidhi ayukum kineeba yuxibu jecel an yakduwa inuu kalaho kula yawmin ilaa Budxaana aw ilaa Caqiiqin fayaatiya uu la yimaado minhu binaaqatayn laba halaadoo kowmaa weyne kursa waaweyn fii kayri ismina uu kusoo kasbado walaa qadci raximin qaraabo goysmadeed. Faqulnaa waxaan yaa rasuul Allah nuxibu dalika, arrinkaa waan jecel lahay. Qaala wuxuu yidhi afalaa yakduu muxuusan u kalahaynin axadukum midkiin ila almasjidi masaajidka muxuusan ugu soo kalahaynin oo fa yaclamu markaa uu soo barto qur-aan, hadduu masaajidka aado oo markaa qur-aan soo barto, ow yaqra'a uu akriyo qur-aan uu soo akriyo. Miyaa sadraday? Afalaa yaqduu axadukum ila almasjidi muxuusan ugu kalahaynin oo fa yaclamu markaa uusan usoo baranaynin qur-aan uusan usoo baranaynin. Marka waa tacliintii iyo waxbarashadii wa. Ow yaqra' uusan usoo akrinaynin aayatayni, ama oo fa yaclamu uusan usoo baranaynin aayatayni laba aayadood, ow yaqra'u aayatayn laba aayadood uusan usoo baranayninoo usoo akrinayninoo min kitaab illahi ilahay kitaabkiisa caza wajalla, taasoo khayrun uga khayr badan lahu isaga min naaqatayni laba halaad uga khayr badan. Inaad laba masaajidka intaad aad aado laba aayadood aad soo barato haddaadan markii hore aqoonin, haddii aad taqaanayna aad soo akrido, waxay kaaga khayr badan tahay labada aayadood min naaqatayni khayrun waxay uga khayr badan tahay lahu isaga min naaqatayn laba halaad bay uga khayr badan tahay. Ko wa halaathu aayaatina khayrun lahu min halaati naaqatin waay. Wa halaathun saddexna khayrun waxay uga khayr badan tahay lahu isaga min halaatin saddex bay uga khayr badan tahay. Oo saddex aayadood ood soo baratay ama saddex aayadood ood soo akriday masaajidka ku soo akriday yaa maxay u khayr badan tahay? Saddex halaad bay ka khayr badan tahay. Wa arbacuna afarna khayrun min arbacin, afar halaadna waxay ka khayr, afar aayadoodna waxay ka khayr badan yihiin afar halaad bay ka khayr badan tahay. Wa min acdaadihina bay ka khayr badan tahay, min acdaadihina oo min alibili ah. Wa min acdaadihina Kuwa hayr tiradooda oo min alibili geel ah. Yani wa min acdaadihina maxay tahay? Yani wa akharu min arbacin aayaatin, wa akharu min arbaci aayaatin, afar aayadood oo uu soo barto masaajidka ka soo barto, shan aayadood uu soo barto, lix aayadood uu soo barto, wa akharu min arbaci aayaatin, afar aayadood wax ka badan oo shan iyo lix iyo toddoba ah, yaa khayr uga khayr badan min acdaadihina kuwa tiradooda oo min alibili geel ah. Bimacnaa haddii laba laga soo bilaabay oo saddex lasoo yidhi oo afar lasoo yidhi, hada tiradii geela ahayd tira la eg oo maarata aayadaha haddaad soo barato, tirada aayadaheed soo barato, haddaad shan aayadood soo barato shan geelay kaaga khayr badan tahay, lix aayadood haddaad soo barato lix geelay kaaga khayr badan tahay, toddoba aayadood haddaad soo barato toddoba geelay kaaga khayr. Geela maxaa loo waxeeyey marka? Innaga geela agteena hadda ma qiimo ku leeyahay? Waabna aragnaa isagoo meelaha marmarhayo maan aragnaayo. Dad buu qiimo u leeyahay xilligaa, isagana xoolaha u qiimo badan buu ahaa, haddana sidii buu qiimihii uleeyahay, haddana sidii buu uqiimo leeyahay. Innaga hadda meesha maxaa inoo qiimo badan? Ya laba gaari, afar gaari, saddex gaari miya? Maxaa u yar hadda waxa inaga inoo yani magaalada ya geel un soo geela soo gaariga gaarigaas ama tugtug dhe ama muxuu ahaa tii kale, magacyaha gawaarida u kala bixi markaas, u kala abtiri gawaarida markaas, oo waxaad tidhahdaa yani gaadhiha noocyadoodii sheeg sheeg. Marka yani dadka agtooda wixii qiimo ku leh ayuu nabigu markaa u tusaalinaya oo geela markaa iyada ugu fara badnaa. Haddana wixii kaleete ee maaragtay aynu haddii magaalo la joogo wixii kale u qiimo badan lamidun buu noqonaya, lamid buu noqonaya. In laba gaari lagu siiyo maxaa kaaga khayr badan? Laba aayadood. Afar saddex gaari lagu siiyo saddex aayadood. Afar aayadood, afar gaari lagu siiyo afar. Hada halkaa ka wad markaa qiyaaska halkaas ka wad, halkaas ku joojinaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Qiyaaska halkaas ka wad, halkaas ku joojinaa.